Yes, waa yaaban tahay. Waxaa leedahay Taga Bella ee aniga League Cup le liga raabee, maxaa saa ugu farxaysaa? Waa mahadsan tahay, my brother. League Cup ma ahan, Ilaahayow ma xalwi buskud lagaa reeba, xalwi xalwi Ilaahayow ma lagaa reeba. Wax ii gamna aniga. War Crystal Palace waa ishaafiseen. War aniga niyo Premier League koox ma ka taageer ama isaga qabsataa kooxda Crystal Palace. Liverpool markan haddana waa la garaacay, meel ay Chelsea ka badisay, ay City ka badisay, ee ilaa afkeyga bekarab ee Arsenal ka badisay. Adiga ha lagaa badiyo, faca kaar habaar waaye. 7 kulan markay ciyaareen, lix kamida waa la dilayay. Khaasatan saaxiibyaalow, 22 kulan ugu dambeysa markay ciyaareen Liverpool, laba kulan keliya markaa clean sheet samaysteen. Waxa ku dhacoy Liverpool wax aan hore loo arkin waay. Arne Slot isaga isqalda caawa. War rag aa ciil u qabtid oo dhowr kulan ugu dambeysay yacni idin baaranay oo koob idinka qaaday koobiyada shiilka, sida ay rabaan idinka yeesteen. Caawa waxay ahayd inaad garaacday caawa ahayd raggaas, raggaaga waaweynka caawa inaad isku saftay ahayd. Aston Villa la ciyaari rabtaa kulanka xigo. Ma aha Real, maaha Aston Villa, Aston Villa PSG maaha, Aston Villa Man City maaha, Arsenal maaha, Aston Villa waay. Isdabar ciyaartoy isku qas, wixii qashin ahaa uu garoonka soo geliya dhowaan ku tusaa, waa yaabaysaan ku dhah. War dad wax laga filan karaa xitaa ma ahan. Wataru Endo oo tuug tuug kala jirin ah iyo kuwo kaloo ah jaamacad miyaa mise form four eh oo ah ciyaal sideedaad ah oo ciyaarsiiya Arne Slot. Warni macalka ma dhacaa saameeyaan, wallahi billah. Wax walba waa iga daran taageerada Liverpool xilligaana sarraa jafanayaan. Ay faantaha kaa daadii waay, ay faantaha kaa daadii waay. Xilligan League Cup inta maxaa la sheeg lagaa reebay, xilligaan sii seexo ciyaar 4 saac iyo 45 daqiiqo soo galaysa, lagaa sii badiyo kulankoo League Cup ah, xanuun waa wallahi billah tallahi. Halka faca ay raaxaysteen Arsenal sheekaan kaga hayaa. Arsenal ani salana idin saaray, saakana waa idin qire. Haye, Cumar Marmoush iyo sidoo kale Rayan Cherki, waxaasoo dhan inta iska dhig. Guusha Chelsea ee gaartay waxaa iiga daran goolkii Gittens. Arkaas gool muu dhaafay? Waa ku tuugaa markii muuqaalkan aad dhamaystid goolkii Gittens soo daawo. Waxaan dhihi karaa inta caawa ee gool dhalinayay inta arkay, inkastoo ciyaaraha badnaayeen oo goolasha qaar aan arkin, haddana kii Gittens markaa arka waa quustaan khalaas. Kaas gool muu ahaa hee? Gool wuxuu ahaa laablaabanoo birta inta ku dhaca sii galow goolka ugu ahaa, sida hortaada kaaga muuqato. Alaa taxaal, xitaa Newcastle oo markaa dishay kooxda Tottenham, saakaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay kooxo badan runtii markaa way galban doonaan. Bal waayahay, marka waxaan fiiri doonaa ciyaaraha saxibeel marka caawa dhaca intaan ka gaarna. Markaa xilli dambe waaye, inta soo jeeda markaa iska yar, inta ugu badan muuqaalka hadduu Ilaahay beriya daawan doonaane. Haddii markaa aad muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, I love barta heli YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabla u barto. Waay, hadda gudgalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno kooxda Liverpool. Hadda qofkii seexday, qofkaa wuu sharaf badan yahay. Yacni qofkii ciyaartan aan daawan oo iska seexday oo muuqaalka bir daawan doono, saaxiibkaygiyo kolley horta guuldarada waa ku sugaysay, laakiin waqtiga ma kaaga bixin mana aadan dhafrin. Laakiin haddii aad daawanaad ka horan, waxaa caawa kaa nasiib xun midka ciyaartan daawada oo kula taageera Liverpool kaa nasiib xun oo hadda muuqaalkaana sii daawana weliba. Arkaas indha adkaa, arkaas indha adkaa. Liverpool waa laga badiyey. Ismaaciil Sarr sida caadiga ah wuu ka dhaliyey kooxdan. Saaka muuqaalkayga waxaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Liverpool iyo markay ciyaarayaan iyo Crystal Palace, Liverpool shacab waaye. Marka la ciyaaray shanta kulan ugu dambeysay, Liverpool waxaa la garaacay saddex kulan ka mid a, mid waxaa la galaya bareejo. Khaasatan labada kulan ugu dambeysay Liverpool mid kooba laga qaado oo Community Shield uu ahaa, midna markaa 2 gool iyo gool lagu badiyey. Kulan ku sii xigay oo markii gadaal loo sii baxo Liverpool bareejaa la galay, kii ku sii xigay Liverpool aa bilisay, kan ku sii xigay markaa kooxda Liverpool arrintii markaa laga badiyey. Midaasoo la micna ah Liverpool waa laga badiyey, haddana bareejaa lala galay, haddana Community Shield laga reebay, haddana waa kana runtii waa laga badiyey, haddana markaa laga badiyey. Waa laba kulan oo xiriir ah aa la garaacay Liverpool. 27 Septemberna waa la garaacay, kan caawana waa la garaacay, koobna waa laga qaaday. Saddex kulan aa Liverpool laga tilaabsanaya. Ka hor Crystal Palace Liverpool markaan intaa ka badan leh waa inay markaan maxkamad la tiigsataa waaye. Intaa ka badan markaa wax loo dul qaadan karaya ma ahan. Ismaaciil Sarr xilligii uu joogo Watford oo Liverpool balaayada ay ahayd, habeenkii uu cadaabayay ee xitaa uu ku sigta markaa inuu hat-trick ka dhaliyo oo labada gool ka dhalinaya ee Troy Deeney kan saddexaad uu raacinayay, ilaa iyo habeenkaas ilaa iyo hadda markaa ninkii ahaa Sarr hadduu arko markaa Liverpool waa ka dhalinaya saxbiyaalo iyagana markaa midda isku keeneen. Waayo markaa kooxda Liverpool maamulkooda maxaa la gudboon? Ilaa ninkan iska ciyaara waa ninkaani, ninkan yar iyo waa garaacu yaanle. Mid weyna qabanaysa oo Manchester waa laga badinoo leeyahay, Chelsea qabanaysa waa laga badinoo leeyahay, Brentford waa laga badinoo leeyahay. Ilaa hadda hal Frankfurt loo ka badiyey. Bal caawa nin dhan oo Crystal Palace la xarash u hayaa Crystal Palace maadaama Liverpool bahdilaysay, wuu ka aarsan doonaa, xitaa ciyaartooy macquul ah wuu keeni doonaa ama kusoo bilaabi doonaa. Ninka la dhahay, Ilaahan kugu dharshay, ciyaartooyda ula soo shartaga fiiri, Woodman mid ay dhahayaan iyo Robertson iyo Gomez oo ilaa iyo hadda aan Liverpool wax gool u dhalin weligiis, iyo kool dhahay Ramsey iyo Kerkez iyo Endo iyo Alex Mac Allister le ugu weyn iyo Jase. Inta kale Morrison kan iyo Gordonka iyo war waxaa iga daran waxay tahay xataa kuwa kusoo bilaaba maxame markuu bedelada sameynayo Gordon Kola iyo kii oo roosad qaadanaya kaas gadaal markii imaanno asal is qaldi ka hor asal kubadda qalday, haddana asal asoo last man ninka sii taabta haddana. Calaa ayati xaal, Liverpool saaxiibayaalow saana markaa ka xale Arne Slot asagaa maanta dhiiqada is istaajiyey. Fiiri Liverpool 22-dii kulan ugu dambeysay marka ciyaareen tartamada dhan, laba kulan le clean sheet samaysteen, difaac ma lahayo. Crystal Palace garaacday oo 2 gool iyo gool loogu garaacay. Haye, Galatasaray ugu dartay, Chelsea ugu dartay, Manchester ugu dartay, ilaa afkeyga been kareeb Frankfurt markaan garaaceen, waana kulan keliya marka ay guuleysteen waaye. Haddana Brentford iyo sidoo kale Crystal Palace amin gool isku mid ah ugu badinayay 3 ilaa iyo markaa 3. Weliba xitaa caawa hal gool xitaa runtii markaa waa keeni waayeen. Marka Liverpool saaxiib waa ku daysay. Macalinkan wuxuu is leeyahay tartankan League Cup ku mashquulna iskareeb is leeyahay, horyaalkii jaambaha inuu xoog saaro rabaa, laakiin habarteeda middaa ka tahay itaalkaaga awoodda hadday saan tahay ilama aha inaa horyaalka iska dhaaf, xitaa jaambaha inaa markaa keeni doonto. Markaa saaxiib ilama aha. Calaa ayati xaal, marka Liverpool saaxiibyaalow guuldaradaas caawa soo gaartay, iyagoo marka hadda murmaayo oo weliba murugaysan ay markaas seexan doonaan. Dhinaca kaletana The Gunners Arsenal, wixii loo sabro waa la helaa runtii. Sabraa sadkiisa helaa maqli jiray. Ilahayna wuxuu la jiraa kuwa markaa sabro. Ilaahay dadaalkaaga ma dayacayo, ama muslim ahaw ama markaa gaal ahaw. Haddaad dadaashid, waxaa ku dadaashid runtii waa leeda mar walbaba. Oo ula jeedo raggan waa soo dulqaateen saaxiibyaalow. Maxaa raggan la caayay? Maxaa FC Bayernka la dhahay? Maxaa raggan soo dulqaateen? Maanta waa kaasaa, waa baashaalayaan, tartamada dhan inay ku jiraan rabaan. Arteta sheekadiis aniga uma bagin. Jambaha asaa yani loo saadaalinaya, horyaalka asaa loo saadaalinaya, League Cupka hadda waa ku jiraa, daaficiisa balaayo waaye. Cristhian Mosquera iyo sidoo kale xitaa iyo Piero oo ciyaaro difaac iyo Lewis, haddana clean sheetka still wuu socdaa. Kepa aa goosh ku jiro, still clean sheetka wuu jiraa, lix kulan oo xiriira hal gool markaa ma laga dhalin. Ma aaminaysaa Arsenal waayadan dambe inay ka badiso? Iska dhaaf inaa gool ka dhalisin, iska dhaaf inaa shoot on target aa ku heshid aa wax yaab leebe. 80 daqiiqa anoo indhaha taaga atleetka anoo taageer waaya oo atleetka daawanaya oo atleetka ah, oo markii anaa atleetka ah oo koox weyn aan la ciyaarayo badanaa cadaaba kooxaha waaweynka ah. Raggan xitaa Liverpool saa u handada waa aragteen, xilli dambaa Van Dijk iga fakiyey, madaxa iga dhaliy, igaabe ragga saasa u galay. Laakiin kuwan ma aho. 80 daqiiq markaan balis hal shoot miya on target aan ridi, iska dhaaf inaan gool dhaliye. Raggan saaxiibyaalow musiibo waay. Arsenal marka saaxiibyaalow caawa iyaga marka laba goole marka ku adkaadan. Bukayo Saka oo markaa daqiiqada yar garoon ku jiray aa markaa saaxiibyaalow gool dhalin doono. Waxaa marka mooda Arteta in ciyaartooydiisa waaweynka xitaa qayb ka mid uu isticmaalayo tartamada runtii markaa saaxiibyaalow League Cupka ah. Wuxuu xitaa rabaa inuu kuwan uu kusii darsado rabaa, ma ugu darayo koobka kale marka usii qurxinaya. Hadduu jamba qaado, horyaal uu ku darsado, xitaa hadduusan jamba qaadin, hadduu horyaal qaado, League Cupna uu ku darsado, intaasa ku filanba. Horyaal keliis hadduu qaado kafee markaa ku taa. Marka Arsenal saaxiibyaal iyagana markaa waa guuleysteen labadaas gool, Wareeri iyo sidoo kale markaa Bukayo Saka u dhalin doono Brighton of Albion. Tartanka League Cupka sidaasay marka ku macsalaameeyeen. Dhinaca kaleetana caawa waa la wada guuleystee, laakiin taageerayaasha Man City, adinka xitaa Liverpool iyo Tottenham aan raaci lahaydeen ma ahane, waa fakateenoo. Waxaa marka dhacday saaxiibyaalow Swansea City markaa inay gool ku hormaraan, laakiin saaxiibyaalow maysan dhicinoo Doku marka iyadoo half cambi la marin gool ka keeni doono. Sidoo kale waxaa markaa saaxiibyaalow u saarin doono ninka marka ay leeyihiin Cumar Marmoush oo asaga runtii markaa dhaawac ka soo laabtay. Sidoo kale goolka markaa sidaan rajeynayo waxaa caawi ka ahaa Rayan Cherki oo asaga markaa runtii dhaawac ka soo laabtay. Wixii intaa ka dambeeyay saaxiibyaalow waxaa imaan doona markaa goolkii markaa Rayan Cherki 90 plus 4 oo imaan doonaa. New Cherki badan u fiirsa goolasha uu dhalana u fiirsa badan saaxiibyaalow, waa goolal goolhaya uu ka niyo jawaaba, yacni goolal goolhay agtiisa maraysaa mana taaban karaa tarara waay. Waa la yaabay badanaa goolashu la fiiri Rayan Cherki. Hadday ugu badato waxaa laga yaabaa goolashiisa shantii gool ugu dambeysay u dhaliyay laba ka mid bis goolaya inuu ka warqabay, laakiin inta kale goolhaya wuxuu ka warhelaa markaa goolkii oo markaa dhashay caawa saaxiibyaal. Markaa City waa guuleysteen. City markaa waxay rajeynayaan in tartankan runtii meel fiican ay ka gaaraan. Tartankan waa la isgaadgaadayo, Chelsea waa ku jirtaa, Arsenal waa ku jirtaa. Haye, Arsenal, Chelsea iyo City, saddexdaas ah hadda markaa ugu waaweyn. Iyagana waa kaa saaxiibyaal 3 gool iyo gool markaa ku badiyeen. Doku oo lagu daray Marmoush oo lagu daray markaa Rayan Cherki. Man City oo kulanka ugu dambeeyay markaa runtii laga soo badiyey oo Aston Villa ay soo garaacday oo markaa nii jabsan leh, laakiin saaxiibyaalow guushan hadda marka ay gaareen kooxda Man City waxay ka saacidaysaa niyad wanaagsan markaa inay si qurux badan runtii markaa usoo guuleysteen oo comeback weliba soo sameeyeen. Hambali aan leeyahay taageerayaasha kooxda Manchester City meel kasta ay ka joogtaan dunida daafaheeda.
Haddii waayo markaan u soo laabtana dhinacan iyo kooxda The Blues Chelsea, haddana red card kale. War raggan striga oo socda, striga markaa la kiciyey, macalinka roosuu qaatay, ciyaartooyda kale oo roosoo qaatay waxaa kamid a Gusto Mala kamid a, yaa kaloo kamid a, Chalobah kamid a, Sanchez goolhayayaa kamid a, yaa kaloo kamid a, haye ilo afkeyga been ka reeb, ee Liam Delap igu dar, João Pedro igu dar, yaa kale, qof kale ka tagoya, yaa kale, goolhayaha Liam Delap, João Pedro, macalinka Chalobah, Gusto, qof kalaa tagoya. Iisoo sheegay saaxiibayaal haddaa xasuustaan. Calaa ayati xaal, ninkan saaxiibayaalow dhowr bil uu ninkan dhaawac ku maqnaa, asaga markaa waajibkiisa roose waa gutay oo roose u qaatay saaxiibayaalow. 26 daqiiqo loo ciyaarayay, ugu dambeyn red card uu markaa saaxiibayaal u qaadan doonaa ninkan horta marka ay leeyihin Liam Delap. Chelsea cawaa guulaysteen, inkastoo mar kastaba ciyaar Chelsea shaki ay soo gelayso oo ula jeedo iyagoo ciyaarta saddex leh oo ciyaarta la dhahay oo kuwa waa guulaystay, iyagoo la dhahay caawa waxaaba arkaba tan Liverpool aan daawanaye, iyagoo marka goolka labaad laga dhaliyo waa wareey niyadda waxaa iska dhaaniyo kuwa amaan loo sadexiya. Anagoo marka cabsi qaba oo leh Chelsea oo saa u dadaaleen oo saddex gool oo dhaliyeen, yacni ama laga baraajiyaa, waxaa imaan doono goolkii markaa quruxda badnaa ee Gittens markaa imaan doono. Gool le saaxiibyaal wuxuu ahaa ilaa hadda ana xitaa qiyaasi karin. Kubad le saan usoo taraxo dhanka shootaha sii galayso, ha u soo ordee, saas le kubadda u tuuree, birta inta ku dhacdo kubadda dabeel maa waday ma asagaa qoray. Warniyo kubadaha noocaas oo kale adduunka u jeclaa. Marka goolkan ani ahaan caawa waxaa u doortay goolka ugu qurux badan runtii caawa marka laga dhaliyey tartanka markaa saaxiibayaal League Cup-ka. Adina hadda kan sawir le waaye, bal markaa muuqaalkan dhamaystid dib u soo fiiri. Chelsea marka saaxiibayaal afar gool ee markaa ku adkaadeen, hambalyaa leeyahay. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd goolkan ahayd, inkastoo kulmadan saaxiibayaal iska yihiin League Cup wax micna gaaraysa ku fadhinin. Xitaa tartankan haddii ay kaartay League Cup-ka buuq iyo dhibaato le ma ahane, wax kale uu kuusoo kordhinaa badanaa ma lahan. Tartankan wuxuu ku fiican yahay adoo sanadkaa yacni indhaha taagay oo kooblaan eh inaa iskaga qaadid yani iska fiican yahay ma ahane, wax kale koobka marka uu leeyahay malahan. Marka dadka markaa mentalitygooda saray oo rabaan inay champion horeega qaadaan, kuwa ha u tartamaan, kuwa waxba ahayninna kan xoogga ha saaraan. Dhinaca kaletana ninkii ah markaa ninka Woltemade saaxiibayaalow musiibo uu ninkan noqday. Saddex tartan oo kala duwan uu ninkan gool ka dhalinaya. League Cupka caawa gool uu ka dhaliyay, Premier League gool uu ka dhaliyay, Champions League gool uu ka dhaliyay, halka Isakna indhaha uu taagay. Marka Nick Woltemade saaxiibayaal marka oo ahaa bedelka Alexander Isak, caawa haddana kooxdiisa runtii marka wuxuu ka caawiyey inay garaacaan kooxda Tottenham. Tottenham tartanka asagana waa kana isaga hareen. Liverpool keligiina ma tihiin, markaan waxaa idin weynayso kooxda markaa Spurs, markaa idin weynayso Schär iyo sidoo kale Nick Woltemade markaa labada gool ee u dhalin doona markaa kooxda Newcastle. Asxaabteena qaaliga marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysanaya muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo. Hadduu Ilaah yiraahdo, caawa dad fara badan leh iyagoo faraxsana seexdeen, kuwana iyagoo murugaysan ee markaa ay seexan doonaan. Taana waa wax iska caadi ah. Markaa footballka saaxiibayaal markaa way ka dhacdaa. Xilligan waa 8 saac iyo something waaye. Ninka muuqaalkan daawana legendsana, qofkaas legend waaye. Kan biri daawan doonan waxaa waaye waa asagan legend kale waaye. Asxaabteena qaaliga marka aad mahadsantihiin. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabalka furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.